Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana khiyaarteena daawatahay, kusoo dhawaada warka habeene telefishinka Dalsan. Qodobada ugu door koroneed warka ku daawan doontaan haddii waa la qadarana waxaa qayb ka noqonaya: Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa ka baaqday ka qaybgalka shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee lagu qabanayo xerada Afisyooni ee Muqdisho. Kulan looga hadlaya ammaanka magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Hormuud Salaam Foundation ayaa $50,000 ugu deeqday abaaraha ka jira gobolka Gedo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu door karoon qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa xaqiijiyey saddex kaclaynta cudurka safmarka ee COVID-19. Hagaagintaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoonaa warka habeen. Qodobadaasi kuwa kale idinku soo maqan. Waxaana Faadumo Cabduqaadir waa idila socodsiin doonaa ee u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan. Hagaaga isku soo noqod wanaagsan, warkiyo fidsan. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa ka baaqday ka qaybgalka shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee lagu qabanayo xerada Afisyoone ee Muqdisho. Xerada Afisyooni waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe, iyadoo ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale shirkan waxaa shir gudoominaya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona shirka qaab hordhac ah uu ku furmay, islamarkaana ay shireen madaxdaasi qaarkood iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir. Inta badan shirku waxaa looga gorfeynayay sidii xal waara markaasi looga gaari lahaa khilaafyada markaasi hareeya arrimaha doorashooyinka la xiriira ee la filayo sanadkan Soomaaliya inay ka qabsoonto. Waxaa la filaya shirkan inuu markaasi ay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, hase yeeshee ma aysan suuro gelin. Balse wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu shirka sii socon doono, maalnimada berina ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada ee maanta ka maqnaa ee Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu wasiirku sheegay in arrintan ay tahay mid markaasi lagu xalinayo islamarkaana lagu soo gabagabeynayo arrimaha doorashooyinka oo inta badan muran siyaasadeed hareeyay, islamarkaana khilaafyo xoogan ay ka taagan tahay. Hase yeeshee wadahadal maanta markaasi lala yeeshay madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland waa ay diideen inay shirka kasoo qayb galaan, balse biri oo shirkan halkan mar labaad ka dhici doono ayaa lagu madalsan yahay inay markaasi kusoo xaadiraan. Wasiirka oo sii hadlayana waxa uu yidhi:
Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si aanbaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka u doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo berrito.
Arrimaha doorashooyinka la xiriira waxa ay noqotay mid markaasi la isku qabqabsado, walow siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka kaleba ay dowladdu ka eedeeyaan in waqtigeedu ay rabto inay muddo kororsi ku samaysato. Hase yeeshee dowladdu waxa ay sheegtay inay waddo dadaal ka dhanaa sidii markaasi loo soo afjari lahaa khilaafyada doorashooyinka hareeyey, Soomaaliyana ay ugu qabsoomi lahayd sanadkan doorasho markaasi xora oo la wada ogol yahay. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, xerada Afisyooni.
Kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayaa lagu qabtay magaaladaasi, siduu ku waramaya waryahayaga Maxamed Cabdulaahi Sidi.
Kulanka amniga gobolka Mudug ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka amniga ee gobolka Mudug. Kulanka waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuuryare, waxaana ka qayb galay duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Injineer Maxamuud Cabdi Nuur, taliyaha qaybta booliska Puntland, Dhamme Muumin Cabdi Shire, iyo mas-uuliyiin kale oo dhanka amniga qaabilsan. Waxaa lagu lafaguray sidii wax looga bedeli lahaa xaaladda amni ee gobolka Mudug. Markuu soo ilaadana waxaa warbaahinta u akhriyey qodobadii ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuuryare.
Dagaalanka argagixisada ayaanu waxaanu ka soo saaray go'aamo aan ugu talagalnay inaanu ku xoojino amniga. Kow, waxaa la mamnuucay oo Gaalkacyo mamnuuc ka ah ama gobolka Mudugba ka mamnuuc ah wareejiye, dadka alaabta wareejiya iyo warato aan sharci ahayn oo aan dowladda hoose shati ka haysan. Labaduba mamnuuc weeye. Qof warata ah oo meel wax ku warta oo aan dowladda hoose registerkeeda ku jirin oo ayan dowladda hoose ka warqabin oo meel wax ku gadanahaya oo bacadla bannaan haysta oo aan shati lahayn waa mamnuuc. Wareejiye tusbax iyo mobeel galkiis iyo waxaan maclaha iska daba ka wareejinahaya isaguna waa mamnuuc. Waxay noqdeen, waxaan rabnaa inaan arrintaas dadku ay qaataan oo qofkii waxaa lagu arko waa dembiile maanta laga bilaabo. Qofkii ama warata ah oo aan shati haysan dowladeed oo dowladda hoose ayaan ka warqabin ama wax wareejinayaa wuxuu noqonayaa qof dembiile ah. Arrinta labaad waxaa kale oo aan rabnaa inaanu xoojinno la dagaalankii daroogada iyo la dagaalanka khamrada. Khamradii waa soo badatay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Gaalkacyood, howlgalkii khamradu waa bilaabanayaa. Odayaashii iyo dadkii markii wax dhacaan oo meelaha khamrada wax ka dhacaan, maxaanku idhaahdaa, advocate-ka u ahaa ama looyarada, waxaan u sheegaynaa haddeerba ogaada, khamrigii waa soo noqday. Waxa khamriga aan kala dagaalamaynana waa caruurtiinna, gabdhihiinna iyo wiilashiinna iyo maslaxadiinna iyo nabaddiinna iyo noloshiinna. Haddaanaan noloshiinna aanaan khamriga la dagaalaminna, amnigiinna ma sugi karo. Khamrigu waa umul khabaa'ith, waa daroogada midda ugu xun, waa wax aada u xun oo aada u liidata oo Ilaahayna Qur-aankiisa ku mamnuucay, bulshaduna ay markhaati ka tahay inuu khamradu ay ugu xun tahay. Dadka Soomaaliyeedna dhaqan ahaanba ay neceb yihiinoo qofka khamrada caba alkolista loo yaqaanayo, bulshada dhexdeeda waxba kama aha, sida Ilaahay uusan waxba uga dhigin. Sababta dadka Soomaalida waa dad asluubtooda iyo dhaqankoodaba uu ku salaysan yahay diin Islaam. Arrin saddexaad waxa weeye, waxaa la rabaa in la xiro luuqyada guryaha. Guryaha luuqyadooda waxay noqotay amni xumada qayb ka noqotay. Waxaa rabnaa labadii guri oo kastaba labada reer oo luuqa u dhexeeya inay xiraan, guri kastana hortiisa ay leyr ka sameeyaan, si magaalada iftiinkeeda iyo bilicdoodana wax uga qabsoomaan, amnigeeduna u sugmo. Adigu nin islaama oo guri degan baa tahay, in amnigu xumaado ama luuqaaga gurigaaga labadiisa luuq anshaxumana ka dhacdo, amni xumana ka dhacdo, wax danoo kuugu jiraa ma jiraan.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Hormuud Salaam Foundation ayaa $50,000 ugu deeqday abaaraha ka jira gobolka Gedo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa soo koobaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo inta badan gacan ka geysata xaaladaha adag ee lasoo gudboonaata dadka Soomaaliyeed ayaa maanta 50,000 oo doolarka Mareykanka ugu deeqday gurmadka abaaraha ee ka jira gobolka Gedo. Hormuud Salaam Foundation waxa ay 50,000 oo doolarka Mareykanka ku wareejisay Alraxma Foundation oo ah hay-ad maxalli ah oo ka shaqeysa gobolka Gedo, haatanna biyo dhaamin iyo gurmad ka wada gobolkaasi Gedo. Munaasabad lacagtaas loogu wareejinayay ayaa maanta lagu qabtay xafiiska Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho, waxaana ugu horeyn munaasabadaas ka hadlay maamulaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo tilmaamay in gurmadkan uu qeyb ka yahay kaalmada Hormuud Salaam Foundation markastana ay la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabad Hormuud Salaam Foundation ay ku guddoonsiin doonto $50,000. Waan ugu talagalnay inaan ku biirino gurmadka loo sameynayo dadka ay saameysay abaaraha ka taagan gobolka Gedo, annagoo lacagtaas ku wareejin doona mu'asasada ama hay-adda Alraxma Foundation oo ah hay-ad ka shaqeysa gobolka Gedo, ka shaqeysa arrimaha horumarinta Iyo arrimaha bini'aadanimada intaba muddooyinkii soo dhaafayna ka waday biyo dhaamin iyo gurmad kale iyo gargaar la gaarsiinayay dhammaan gobollada iyo degmooyinka gobolka Gedo oo ay saameysay abaarta ka dhacday gobolka Gedo. Runtii kaalmadan aan bixinayno, insha Allahu tacaala, ma noqon doonto midii ugu dambeysay. Gobolka Gedo marxalado kala duwan iyo culeysyo ayuu soo maray muddooyin iyo sanooyinkii lasoo dhaafay. Markastoo culeys soo kordhana, dabcan Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Hormuud guud ahaan waxay safka hore uga jireen gurmadkaas loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in xaaladaha iyo duruufaha meeshaas ka jirtaan aan aada ula socon doono. Gaalmadan ama gurmadkan hadda aan bixinaynana, aan ku taageeraynana, waa bilow. Ilaah subxaana wa tacaala ayaan u weydiinaynaa inuu culeyska iyo dhibka iyo haraadka iyo oonka ka dulqaado dadkeena Soomaaliyeed. Marxalado kala duwan iyo culeysyo ayaa horey usoo maray gobolka Gedo oo siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan ka imaanayay, iyadoo aan la soconno in badan oo kamid ah xarumaha isgaarsiinta ee ku yaalla gobolka Gedo ay burburiyeen ciidamada dalka Kenya, taasoo ka dhalatay barakac baahsan iyo runtii dhibaato aad iyo aad u xoog badan. Sida aad la socotaan, sanadkii 2019-kii.
Madaxa fulinta Alraxma Foundation Maxamed Aadam Waadi ayaa guddoomay lacagta 50,000 oo doolarka Mareykanka oo ay Hormuud Salaam Foundation ugu talagashay dadka Soomaaliyeed oo ay abaaruhu gobolka Gedo ku saameeyeen, isagoona uga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation sida ay uga jawaabtay baahida ka jirta gobolka Gedo.
Gobolka Gedo runtii dhibaatooyinkii soo dhacayay oo barakac ama dagaalo saameeyeen ama abaaro way ka qayb qaadan jireen, waxayna ka mid tahay runtii qayb qaadashadooda iyo arrinta inay mar walba u taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in uu mar walbaba waafajiyo sidaas wanaagsan ee dadkooda ay ula damqanayaan, ilaan ayaga waxay qayb ka yihiin bulshada, waxay qayb ka yihiin gobolka Gedo, waxay qayb ka yihiin Soomaaliya, waxay qayb ka yihiin guud ahaan runtii meel walbo ay ka shaqeeyaan waxay ku celshaan qaybtii samafalka ahayd. Arrintaasi waa ku mahadsan yihiin. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala culayska guud ee abaarta ha noo fududeeyo. Runtii raxmadda iyo naxariista Ilaahay baa looga bixi karaa subxaana wa tacala roob inuu noo keeno. Meel fiican ayay maraysaa shaqadii muasasatu Alraxma.
Hormuud Salaam Foundation ayaa aalaaba gacan weyn ka geysata ka qayb qaadashada u gurmashada dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaatooyinka soo wajahaan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kulanka wadatashiga ee siyaasadda fidinta beeraha ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa noo soo waramay waryahayaga Mawlid Macalin Xasan.
Kulankan oo ahaa mid looga tashanayay siyaasadda qaran ee fidinta beeraha ayna si wadajira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Beeraha Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug Cilmi Cali Ganey, agaasimaha waaxda waxsoo saarka iyo fidinta beeraha Wasaaradda Beeraha Federaalka Soomaaliya Maxamed Muuse Aadan, xubno ka tirsan shaqaalaha wasaaradda iyo qaar ka mid ah beeraleyda Galmudug. Kulanka oo muddo saacadaha socday ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbaxshay waxyaabihii looga hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug Cilmi Cali Ganey iyo agaasimaha waaxda waxsoo saarka iyo fidinta beeraha Wasaaradda Beeraha Federaalka Soomaaliya Maxamed Muuse Aadan.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda federaalka, qaybta extensionka ama fidinta beeraha iyo waxa kaleba, taas oo ay u yimaadeen inay dhegaystaan baahiyaha ay u baahan yihiin beeraleyda Galmudug si qorshaha loogu darsado in laga gudbo baahidaas. Waxaan maanta qaadanaa marka wakhti ay ku soo gudbiyeen beerayaqaanka wasaaradda iyo beeraleydii iyo iskaashatooyinkii, ayagoo mataqaanaa arrintaasi noqotay mid la rabo inay noqoto mid miro dhasha oo marka la helo baahidii kabacdina laga gudbo wax laga qabto, waxaa imaanaya yoolkii ama meeshaan u soconay oo ahayd in la hormariyo beerihii Galmudug.
Haddii la hormariyana waxaa imaanaya waxaa weeye in wax soo saarkii bato, wax soo saarka hadduu batana ay laga kaaftoomo ama ay dadkii deeqdo wixii dalaga ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu arrintaasu mid noqoto mid najaxda oo miro dhasha haddii Ilaahay idmo.
Magacayga waa Maxamed Muuse Aadan, agaasimaha wax soo saarka Wasaaradda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa madaxda Galmudug ee wasaaradda beeraha ka socoto sida milgaha iyo sharafta leh noo soo dhaweeyeen. Muhiimadda ugu ballaaran halkan aan u nimi waxaa waaye anagoo kulan wadatashiga siyaasadda fidinta beeraha ee Soomaaliya. Maamul goboleedyada dhan waa la tegayaa si ay fikradahooda ugu darsadaan siyaasadda fidinta beeraha, extension policy, sababtoo ah waddanka wuxuu u gudbay federaal, central government ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay maamul kasta iyo degmo kasta wixii ku habboon in laga dhiso si wadanka siyaasad loo dhan yahay loogu sameeyo. Tan kale, muhiimadda ugu ballaaran wasaaradda federaalka Soomaaliya waxaa waaye in dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatada la daala dhacaya loo gaarsiin lahaa isku filnaansho cunto.
Mawlid Macalin Xasan, Raadi ah telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Hay-adda HERO ayaa magaalada Muqdisho waxay kusoo gabagabaysay kulan wadatashi oo ku aadan doorka haweenka doorashooyinka, hogaaminta qaran iyo horumarinta nabadgelyada. Siduu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir mar kale.
Kulan wadatashi ah oo ku aadan doorka haweenka doorashooyinka, hogaaminta qaranka iyo horumarinta nabadgelyada ayna soo qabanqaabisay hay-adda Hiya Women oo ka shaqeysa arrimaha haweenka oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana kasoo qayb galay kulankan wadatashiga ahaa dad u badan haween, qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ee labada gole ee dowladda, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ururada bulshada rayidka iyo aasaasaha ahna guddoomiyaha hay-adda Hiya, Deeqo Cabdiqaasim Salaad Xasan, Senator Naciimo, Xildhibaan Biibi Khaliif iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Zahro Xaaji Xuseen, ayaa uga mahadceliyey hay-addan u ololeysa dhiirigelinta haweenka oo ay guddoomiye ka tahay Deeqo Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyagoona sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed ay door ku leeyihiin nabadda.
Sidaa ogtihiin, barnaamijkan waxaa loogu talagalay in laga hadlo nabadeynta, doorka gabdhaha Soomaaliya nabadda ay ku leeyihiin. Hadda maxaan ka sheegaynaa? Waaba ognahay Soomaaliya gabdhaha nabadda, xurnimadii, xurnimadoonkii ayay ka soo shaqeeyeen. Gabdho badan ayaa ka soo shaqeeyey, ku nafbeelay xoolahooda, maalkooda, jeel u galay siday Soomaaliya u xorowdo, siday Soomaaliya nabad u naqato, siday Soomaaliya ku istaagto lugaheeda. Ilaa waqtigaas ilaa maanta gabdhaha Soomaaliya waxay wadaan nabad.
Muhiim ugu yihiin gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, laanu gabdhuhu waxaa ognahay challenge badanaa ka haysto faamiliyada ama dhaqankeena Soomaaliga oo suuban oo aad u fiican oo waxba kama sheegin, aad u fiican yahay, laakiin gabdhaha ma u roono. Wuxuu u roon yahay ragga, waana wax soo jiraan, waxna kama qaban karna. Waxaan wax ka qaban karnaa keliya annaga inaan wax ka baranno xisbiyada, oo xisbiyada aan fahanno, oo qof walba xisbi uu galo, oo ugu yaraan ma aragtay xisbiyadaas aan ku soo baxno. Annaga 30% inaan maalba ka hadalno ma ahan xaq, waxaa u leenahay 100%, laakiin waxay ku xiran tahay annagoo guryaheena jiifna cid wax noo keenaysa ma laha.
Aad baan maaragtay uga mahadcelinayaa barnaamijkan gabdhihii ka soo qayb galay. Waxaa kaloon uga mahadcelinaya, maxaan ku dhahaye, qolyihii aad barnaamijkan uga soo shaqeeyey, soo daadihiyey, ee halkan keenay, ee dadaalayay, ee doonaya inuu dalku dib u dhismo, doonayana inay maaragtay xaaladdu si nabad ah ku dhacdo doorashadu. Waxaan doonaynaa xaqiiqatan doorashada Soomaaliya waxa weeyaan rag iyo dumarba intanadan hadda joogta meesha inaad lax jeclaatood adigu kursigaaga ilaashata ma aha. Masaakiin baa dalka ku nool, dad maaragtay baahiyo qaar oo curyaamo ah ku nool. Dalka burbur badan buu soo maray, waa lagu soo rafaaday. Inaan marka la yidhaahdo maantaad soo gaadheen kursigaaga ayaa lagaa qaaday ama adigu ilaasho noqon mayso. Kursiga waa la wada leeyahay, laakiin oo kursigan wadad baa wadale. Kursiga ka ugu koreeya iyo ka ugu hooseeya, ummadda Soomaaliyeed nin walba xaq wuxuu u leeyahay inuu kursigiisa u xanqaltaago, xaqiisana raadsado, doorashaduna ay si nabada ku dhacdo, booskeedana gaadho.
Guddoomiyaha hay-adda Hiya Women, Marwo Deeqo Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo soo xirtay shirkan socday muddada labada cisho ahayd.
Ayaa sheegtay in hay-addan ay ka howlgasho wadamo badan, islamarkaana ay ka shaqeyso dhiirigelinta haweenka, waxayna hoosta ka xariiqday in ay ku dadaalayaan xaqiijinta doorka haweenka ee arrimaha dib u heshiisiinta iyo matalaadda siyaasadda dalka.
Gabagabeyskii waxaa noo joogto gabdho walaalaheen oo senatore eh, gabdho kaloo walaalaheen oo wasiir ku-xigeen eh waa noo imaan doonaan. Ininkan waa soo dhawaada, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa labadan beri wixii aa barateen ama aa siyaadsateen inay kulligiina nagu dhaafminine aad dadka kale nagu gudbisiin. Gabadha walaashaada la sheegaraysid, aad tira, aniga muxaadaradoo Hiil Women soo qaban qaabisay aan tagay, waxaas baan soo siyaadiyey. Khayrka aa gudbisiin, la'anna khayrka la sheergareeyo xasanad waa. Sharta la sheergareeyo ma fiicno, shartaada iskaga aamus, laakiin wixii khayr ah sheergaraysta. Annaka meeshaan say tiri wasiiradeenna, diinteenna waxaan u qabnaa ixtiraam. Walaalaheena ragga meeshaan wax ka soo horjeeda sheegi mayno. Mar kastana Rabbi subxaana wa tacaala doorna wuxuu u suubiyey ragga, doorna wuxuu u suubiyey haweenka. Annaka waa inaan doorkeena ka soo baxnaa intaana ragga wax ka raadsan. Xuquuqda Ilaahayna siiyana waxaan nii sheegaa, xuquuqu Rabbi subxaana wa tacaala intaanan dhalanna siiyey annagoo haween ahna inaan rag ka raadsan waaba qalad.
Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Dalsan. Iminkase wararka ka baxsan Soomaalida. Qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa xaqiijiyay saddex kacleynta cudurka safmarka ah ee COVID-19. Warar siyaabo kala duwan ay usoo saareen wadamada caalamka ayaa waxa ay sheegeen inay xaqiijiyeen in cudurka COVID-19 uu sameeyey saddex kacleyn, isagoo ka daran sidii hore. Waxay sameeyeen xadidaad ay ku sameeyeen dhaqdhaqaaqa guud ee dalalkaasi. Wadamadaas ayaa kala ah: Sacuudi Carabiya wuxuu soo rogay bandow, diyaaradaha gudaha iyo dibadda waa la xayiray. Tanzania bandow. Spain waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo loo kordhin karo ilaa iyo socodka. Brazil bandow, iyadoo ku jirta xaaladeeda sii xumaaneysa. UK waxay ku dhawaaqday hal bil oo bandow ah. Faransa 2 isbuuc, Jarmalkana 4 isbuuc. Talyaaniga maanta ayay ku dhawaaqday bandow. Wadamadan kulli waxay xaqiijiyeen inay saddex kaclaha COVID-19 ka daran yahay midkii koowaad iyo midkii labaad. Marka waa inaan is ilaalinaa oon raacnaa talada wasaaradda caafimaadka si cudurka uusan u faafin. Waxaana ay sheegeen wadamadan in loo baahan yahay taxadir dheeriya in la sameeyo si cudurkan dib usoo laba kacleeyey markiisa saddexaad ka hortag xoogan loogu sameeyo. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudana, waa naga intaa guud ahaan warka habeenood ka daawanaysan telefishinka Dalsan xaruntuu ku leeyahay telefishinka Muqdisho ayuu warka si toos ah idinkaga imaanayo, idinkana ugu daawanaysa inaad kala socoteen. Hadduu ku seego, waxaad dib kaga heli kartaan baraha bulshadaan ku leenahay sida Facebooka Dalsan TV. Faadumo Cabduqaadiraan ahayo, intuu warka hawada ka baxaya waa idin waramayay. Warka lamid ah intaa dib ugu kulmi doono, isma dhaafnay, waqtigu ha idin wacnaado.